Wasahlan.
Waa maxay ishaaradaadu?
Ubad baan wadaa, ishaaradeedu waa intaa.
Waa ayaan barakaysan mar haddaa ubad keentay iyo aayihii dalkeenna.
War indheergalad iyo qof ogaale ayaa tahay.
War in yar aan ka idhaahdee, waa maxay ubadkaani?
War aflagaadada jooji, ubad waad garaneeye.
Anigaa u macnayne, aayar bows halkaa dheh.
U macnay, u macnay inta aan lala yaabin.
Ubad waa ururkeenna iyo aayihii dalka maanta.
Intaabuu garan waayo, waa adduunye gadoone.
Halkee baa la joogaa? Maxaa lagu murmayaa?
Waa su'aale, ubadkan macneeya.
Ubad waa ururka barbaarta aayaha dalka, dhalinyaro midaysan, hal abuurle weeyaan.
Himiladiisu waa maxay? Higsigiisa ii sheeg.
Dad damiirle weeyaan, dadkii bay hagayaan.
Dadkii bay hagayaan, howl adag bay hayaan.
Xogtan waa u bogee, xagee baa ka helaa? Ubadkan bilanee, barbartiisa ii sheeg.
Xafladiisa imow, xaalka waadba ogaani.
Waa intaad doonayee, sidee baan ku tagaa?
Ha u gelin socdaal dheer, safar dheerna ha aadin, sariirtaada dusheeda iyo salligaaga ku daawo.
Ii sheega, halkee baan ka daawadaa?
Dunidan horumartiyo aaladaha internetka kulli waad ka daawan kartaa.
Waa war lagu farxee, linkigooda ii sheeg.
Balanteenu waa 23-ka Agosto. Ninkii maqanow, aniga hay waraysan.
Walle inaan la ii sheekeen, safka hore laafka anigaa camiraya.
Ballanteenu waa
adeegidda diinta, dadka iyo dalka.